Alaabta Xamar ka timaada iyo alaabta Berbera ka timaada labadaba inay naga jaban yihiin canshuur ahaan iyo labadaba waa naga jaban yihiin. Ma aqbali karno. Qolada ku shaqale waxaa loo xiray cayaar cayaar iyo dhasalaq dhasalaq midna waana xirin. Maslaxaddaa xirtay, iyadana xirtay. Annagu waxaana deeq bixiyaal, cid wax nagu soo celiso male. Korontada annagaa iska bixina, biyaha annagaa iska bixina, waxbarashada annagaa iska bixina. Horeyn haddaan ku bilaabo, magacayga waa Cabdalle Yuusuf Samantar. Waxaan ka mid ahay odayaasha ganacsatada suuqa Boosaaso. Saaad ogtihiinba, maalinta 11aad waxaa xiran dekedii magaalada Boosaaso iyo khaas gaar ahaan Puntland oo isha dhaqaalaha ah. Waxaad ogtihiin Boosaaso inay tahay isha dhaqaalaha Puntland oo shacab iyo dowladba lagu nool yahay oo lagu dhaqan yahay. Waqti badanna waa lagu soo mooday, haddana insha Allah waa rajeynayna in laga sameeyo. Waxaa hadda soo gaadhay canshuur kordhin lama odhan karo waa wax aan maskax saliima ka soo bixin. Waxaad ogtihiin in la yidhi waxaa laga canshuurayaa dadka bedka meesha alaabta la dhigo baakinka ah baa laga canshuurayaa. Dooyihii laga qaadi jiray 6000 waxaa laga qaaday 20,000, 150%, 200% baa la kordhiyey. Waxaan wax la aqbali karo iyo wax la qaadan karo iyo wax maskax saliima fayo ku soo baxay midna ma ahan. Dadka noocaas iyo soo fakeray iyo jadalka noocaas soo dejiyana dadka shacabka u turaya ma ahan. Maslaxadda dowladnimada dadka shaqaynaya ma ahan. Maslaxadka ummadda Soomaaliyeed dadka shaqaynaya ma ahan. Koritaanka ganacsiga Puntland iyo isu socodka gobollada dadka shaqaynaya ma ahan. Wax la aqbali karo ma ahan. Waxaan u malaynaynaa madaxweynaha iyo wasiirada sharafta leh inaysan go'aankaas uusan ka soo bixin. Madaxweynahana u tiirin mayno, sababtoo ah madaxweynaha madaxweyne shacab doortay oo cod shacab ku soo baxay oo baweeye oo aan sharaf iyo karaamo u hayno oo dalka wax weyn u qabtay baanu ka aaminsan. Madaxweynaha uma tiirin mayno falka noocaas oo kale ah, ma odhan karno. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, soo farageli arrinta noocaas oo kale ah. Waddanku waa xiran yahay, serious weeye. Waddanku waa serious weeye, dhaqaalihiisu serious weeye, hoos u maraya. Waxaa jirta dadku waxaa la raadinayaa oo nolol maalmeedkii iyo sidii loo noolaan lahaa baa la raadinayaa. Maantii faa'iida kororsi iyo canshuur siyaada iyo wax soo bixi kara dalku ma qaadi karo. Shacabka waxaa la rabaa si xaqiiqa oo dhiibliya in loo fiiriyo arrintaa, looga baaraandego. Magaalada maanta waxaa loo xiray cayaar cayaar iyo dhasalaq dhasalaq midna waana xirin. Maslaxaddaa xirtay, iyadana xirtay. Magaalada awal bay daawaha ku soconaysay, dhaqaale ma jirin, waddanku waa la iska riixayey, ayadoo awal la iska riixayay oo shacab iyo dowladba war la iska hayay oo macnaha dhaqaale xumo jirto, oo aan ognahay xagga dowladda dhaqaale xumo inay ka jirto, xagga shacabkana waa kasii hooseysaa. Marka waxaan leenahay arrintaa in loo dhigmo lahaado, arrintaa si fiican looga baarandego. Ganacsatada aan la odhan waa qaldantihiin, aan xarig loogu hanjabin, aan la handadaadin, la fiiriyo, shacabka loo dhibriyo. Dowlad iyo shacab waxa wax lagu yahay waa ganacsatada weeye, waa dhaqaal. Annagu waxaana deeq bixiyaal, cid wax nagu soo celiso male. Korontada annagaa iska bixina, biyaha annagaa iska bixina, waxbarashada annagaa iska bixina. Haddana waxaan diyaar u nahay in dowladdeena u shaqayno oo canshuurta usoo xarayno oo aanu horumar aanu ka shaqayno Puntland iyo tan Soomaaliya labadaba. Annagoo sidaasa oo deeq bixiyaala oo doonaraysa in nala kugu daro waxaana qaadi karin la saaro, waxaanu aqbalayno ma ahan. Bil waa xirnaanaysaa magaaladu haddii aan laga bedelin waxa hadda socda, aan wax laga qaban oo madaxweynuhu si toos isku soo faragelin. Waxaan ognahay waxaa lagu wareejiyey shirkadda magaalada, dekedda magaalada Boosaaso waxaa lagu wareejiyey kambani baa lagu wareejiyey. Kambanigaas waxaa lagu wareejiyey oo nalaku qanciyey maalintii aanu ka doodnay, waxaana laku qanciyey dekadda in naloo dhisiyo, naloo ballaarinayo. Nalooma ballaarin. Inta sano ay haysato waan ognahay, waxa qof laga qaranayaan ma leh, wax maanta laga qabtana ma jirto. Intaasna dulqaad iyo waddanka u dhimriya iyo berriba wax la qabanayaa bay ku soo mooday. Maanta ma aqbali karno inay shirkaddaas joogto, ma aqbali karno. Iska daa in kharashna laku daro oo cadcagna laku daro. Waxaanu ka soo horjeednaa shirkaddaas na curyaamisay oo Puntland curyaamisay oo dhaqaalaheena curyaamisay inay maanta shaqaystaanu ka soo horjeednaa. Waxaanu ognahay alaabta Xamar ka timaada iyo alaabta Berbera ka timaada labadaba inay naga jaban yihiin canshuur ahaan iyo labadaba waa naga jaban yihiin. Ma aqbali karno. Qolada ku shaqale, wasiirada iyo waanu aragnay oo ganacsada way la kulmeen oo afkooda waanu haynaa, oo nimanka waddanka xiray weeye, nimanka dekadda xiray weeye, nimanka suuqa xiray weeye. Hadda baarlamaanka, shacabka ummadda Soomaaliya codkooda meeshu fadhiya waxaan u diraynaa oo cod yar ku gaarsiinaynaa arrintaa inay soo farageliyaan. Mas-uul idinkaa naga ah, idinkaanu idin dooranay. Ari iyo riye meesha iska fadhiya ma tihin. Waddanka inaad mushaar iska qaadataan oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed miirataan xaq uma lihidin. Waddanka soo farageliya. Nin walba hooye iyo aabba iyo ilmo carruura buu ka soo tegey, xil baa laydin saaray. Ummadda inaad u shaqaysaan waajib laydinka rabo weeye. Ganacsata in loogu hanjabo xarig iyo ma aha. Ganacsi waa deeqbixiyaal oo dalka waddanka u dhashay. Dad kale waa canshuur bixiyaal, deeqbixiyaal ba canshuur bixiyaal, deeqbixiyaal baana dad baanu ilmahooda u biilnaa. Ayadoo waxa asaasiyada oo naloo qabtay wax nalagu soo celi mina aysan jirin baan waxaan raalli ku nahay inaanu Dowladdeenna aanu 24 saac aanu garab istaagnaano naf iyo maal, haddana diyaar baan u nahay, laakiin tan mid aqbali karna ma aha. Haddii 2 bilood oo dambe suuqa iyo degadu xirnaanayso, mid aqbali karna ma ahan. Marka madaxweyne, arrinta soo farageli, arrinta si toos u soo farageli. Arrintaas waa in laga laabtaa. Dikreetadii soo baxday waxaanu codsanaynaa in laga laabto oo lagu qiimeeyo maslaxadda iyo ummadda, turitaanka iyo dhimrinta. Anu markaan saale mucaarad ma ihi, dowladdeeda waa taageersanahay, waan soo dhoweynaya waxqabadkeeda, waan qiirsanahay, laakiin middaan mid lagu saleeyey waaqica dhabta ma ahan, middaan mid lagu saleeyey.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.